Bachelor degree in Public Administration, Bachelor degree in Business Administration, Bachelor degree in Accounting and Finance, Bachelor degree in Social Work. Jaamacaddu waxay leedahay tababar joogto ah iyo practical ardayda ay ku qanci doonaan. Sidoo kale jaamacadda waxa aad ka helaysaa diblooma English ah oo hal sano ah. Jaamacadda waxay ku kala taallaa magaalooyinka Beledweyne iyo Muqdisho. Wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0614262020 ama 0614707030 ama 0614707040.
University dhalintay u tahay eel ardayday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo bulshada Waajid kala hadlay furitaanka wadooyinka u xiran ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo ka furaysa saddex maamul goboleed xarumo lagu haynayo dadka kasoo goosanaya Al-Shabaab. Dhaqangelin awaamiir ka soo baxday maamulka magaalada Garowe oo si toosa u bilaabatay. Dowladaha Soomaaliya iyo Norway oo ka wada hadlay dib u furista safaaradaha labada dal. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo Turkiga kaga qaybgalaya maalintii labaad shir caalami ah. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa wasiiro xilkoodii ku waayay dagaalka lagula jiro ururka Taalibaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaynu hawadeedii ka leenahay. Waa Isniin, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 20-ka bisha lixaad, sanadkuna waa 2021. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Waxaa sii ambaqaadaya anigoo ah Shariif Suuriya Xaashi. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Waajid ee gobolka Bakool. Madaxweynaha ayaa degmada Waajid waxa uu u tagay ka qaybgalka munaasabad lagu caleemo saarayo guddoomiyaha golaha deegaanka degmadaasi, waxaana la sheegay in kulamo uu ka bilaabay degmada Waajidka uu kala hadlayo bulshada qeybaheeda kala duwan arrimaha degmada Waajid oo muddo u go'doonsan ururka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in kulanka madaxweyne Laftagareen iyo bulshada degmada ay iska xog wareysteen xaaladaha ka jira degmada, iyadoo bulshada ay kaga warbixiyeen madaxweynaha xaaladaha adag ee ka jira degmada Waajid ee gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Waajid ee gobolkaasi in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ay u gudbiyeen baahiyo dhinaca amniga ah iyo caqabado ka haysta dhinaca adeegyada qutulduruuriga ah, iyadoo ay jiraan ciidamo halkaa tababar loogu soo xiray lana qarameeyay aanan helin wax xuquuqaada. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in kulankan diiradda lagu saari doono sidii go'doonka looga qaadi lahaa degmada Waajid ee gobolkaasi Baay aanirada gobolka Bakool, islamarkaana ay usii socon lahaayeen adeegyada bulshada muhiimka waa. Degmada Waajid ee gobolka Bakool waxa ay ka mid tahay deegaanada gobolkaasi ka tirsan oo muddada u go'doonsan Al-Shabaab, waxaana bulshada ku nool degmadaasi haysta dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca nolosha ah. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saddex maamul goboleed waxa ay ka hirgelinaysaa xarumo lagu hayo dadka kasoo baxsanaya ururka Al-Shabaab. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa ambaqaadaya qodob wareedkaasi.
Wasiir ku-xigeenka ah wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda xilgaarsiinta ah, Mudane Caadil markaasi Sheego ayaa waxa uu markaasi wasiir dowlaha amniga ee Soomaaliya Farxaan Cali Axmed waxa uu markaasi ay kormeer ku tageen xarunta dhaqangelinta isa soo dhiibayaasha kasoo goosta Al-Shabaab. Wasiirka ayaa kormeerkiisa waxa uu ahaa mid uu markaasi ku kuurgelayay baahiyaha ka jira xarunta, taa oo dadka ku jira ay ka faa'iideysteen cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana ay sidoo kale indheeyeen qaybaha kala duwan ee xarunta oo ay ku jiraan maktab ay ku yaalaan buugaag amaba laga heli karo buugaag wacyigelin ah, goob lagu markaasi qabto shirar lagu wacyigelinayo isu soo dhiibayaasha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Mudane Caadil Sheego ayaa warbixino ku saabsan baahiyaha ka jira xarunta iyo sidoo kale qorshayaasha waxa uu ka dhageystay agaasinka iyo sidoo kale saraakiisha ku sugan xarunta, waxaana uu ballan qaaday in kan markaasi wasaarad ahaan ay dabooli doonaan baahiyaha ay soo gudbiyeen maamulka xarunta oo ay ka jawaabi doonaan. Wasiir dowlaha amniga gudaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Farxaan Cali Axmed ayaa shaaca ka qaaday in xarumo dhaqangelin oo hor leh ay ka furi doonaan dowlad goboleedyada aan lahayn xarumaha noocani oo kale ah, kuwa oo kale ah Hirshabelle, Galmudug iyo Puntland.
Aad uu mahadsan yahay waryahayaga Yaasiin Cali Axmed. Guud ahaanba gobolka Nugaal ayaa waxaa ka dhaqan galay awaamiir ay soo saareen maamulka gobolkaasi. Waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa bilaabay inay dhaqan geliyaan amar ka soo baxay maamulka magaalada Garoowe, kaas oo ahaa in xoolaha magaalada dhex socdo si degdeg ah looga saaro. Kulan gaar ah oo ay yeesheen maamulka gobolka Nugaal oo ay weheliyaan kan magaalada Garoowe ayaa looga hadlay sidii ariga dhex socda magaalada dadka iska leh ugu xanaanaysan lahaayeen, iyadoo loo qabtay in muddo 2 maalmood ah uga xariistaan. Sawirro laga soo qaaday waddooyinka waaweyn ee magaalada Garoowe ee xarunta u ah gobolka Nugaal ayaa waxaa la arkayay dadka qaarkood oo xoolaha waddooyinka ka xariisanaya, balse ay jiraan xoolo weli lagu arkayo waddooyinka waaweyn ee magaalada Garoowe. Duqa magaalada Garoowe Axmed Siciid Muuse ayaa sheegay in sababta go'aankan ay u qaateen inay tahay sidii loo soo celin lahaa bilicda magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxaana uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono dadka xoolahooda ka xariisan waaya magaalada Garoowe. Maamulada ka jira dalka badankood ayaa soo saara wakhti walbo amare la xiriira in xoolaha laga xareeyo waddooyinka waaweyn ee magaalooyinkaas, ha yeeshee amaradaasi intooda badan ayaa ah kuwa aanan dhaqan gelin.
Cabdimajiid Aweys Isxaaq aad ayuu mahadsan yahay. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah Mudane Maxamed Cusmaan Balal ayaa waxa uu kulan ku qaatay ama kulan la qaatay safiirka dalka Norway Marwa Elin Berd Ronen. Kulankan waxa uu dhex maray labada wasiir arrimo dibadeed, waxaana ay kaga wada hadleen xiriirka labada dal ee dhinaca iskaashiga ah. Safiiradda Norway ayaa waxa ay ku dhawaaqday inuu bilowday qabanqaabada dib loogu furayo xafiiska diblomaasiyadeed ee joogtada ah ee ay ku yeelanayso magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, si loo fududeeyo howsha rasmiga ah iyo sidoo kale midda adeegyada kale ee muhiimka ah, waa sida ay shaaca ka qaaday. Agaasimaha socdaalka ee Norway ayaa iyaduna sidoo kale waxa ay soo hadal qaaday arrimaha baasaboorada labada dal, waxa ayna muujisay taageerada dalkeeda uu u hayo dalka Soomaaliya. Dhankiisa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Belel ayaa waxa uu soo dhaweeyey xiriirka labada dal, waa Norway iyo Soomaaliya, iyo safaaradaha laga furayo caasimadaha Muqdisho iyo sidoo kale caasimada dalkaasi, sida uu sheegay.
Waxauna sheegay inay tahay adeegyo horumarineed ama horumar la gaaray oo dhinacyada labada dhinac ah. Waxa uuna sheegay in lasii xoojin doono horumarkaasi, uuna soo dhaweynayo dalka kale ee saaxiibkeen ah, ayuu yidhi Wasiir Balal oo ka hadlayay. Dhinaca kale, wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalinkii labaad Turkiga waxa uu kaga qeybgalayaa.